Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horaan tikid ka soo goosanaa. Anigu sharcigaa maraa, ma idin booteenayo, ma idin dhahayo waa idin qabanaa, saanaa idin yeelaa. Anigu nin Hawiye ah, qabyaaladna ma aqaan, wiil Soomaali u dhexeeyaan ahay. Wixii dhaco, wiil Mursadaha hadduu sameeyo, dadka gumaada xitaa saan ku sameyn lahay idinku sameynaa. Kitaabka jaamaca Qur-aanka tan Soomaaliyo idil waa ogeysiinaa, meelayna idin taallaa, waana idin godob. Maalinta aad meel Soomaali degan tahay aad ka degtaan, waa laydinla xisaabtamayaa. Inta qofaa dhacdeen, inta qofaa ka oysiiseen, inta qofaa dhibaato u geysateen, inta gabdhoodaad xoog kula seexateen, waa igu ballan. Haddii aad ka degtaan Hargeyso, haddaad ka degtaan Garoowe, haddaad meeshaa ka degtaanba, ummadda Soomaaliyeed dekanaa ka gasheen, ummadda Soomaaliyeed dekanaa ka gasheen, meelaa la idin saaraya. Ninaa la soo cunay, waa la faanoyaa, heestaana la daaraa. Niow ninkaana midaan leeyahay heesta iskale. Xariifow, saacabow, waddan hormaraad joogtaa, nimankaana heesaa u qaadaysid, hebel maxaad oodeen, hebel maxaad oodeen, guuleysa aan leedahay. Niow nin qalbi fiicanaad tahay, anigu waa ku ogahay, qabiiliista ma tihid. Ninka la yidhaha Ilka Case, anigu dabeecaddaada waa aqaanaa. Fanaaniinta reer kumantiley maahi, caan caan dhalay, si fiicanaa idin wada garanaya dadka caanka. Niow nin qalbi fiicanaa tahay, Ilka Casow, saaxiibow, nimankan aad barmuudgareynaysid faraha ka qaad. Ugu dambeyntii Nairobi mid ka mid a kugu dili doono. Nimankan waxaa saaxiib la ahay nin la yidhahdo Qadarkeeyo. Waa eeday, wallaahi wuu eeday iyo bilaahi. Yaa soo caanbixiyaba? Yaa dadka baray? Ilka Case wuu bilaabay. Ninkii dadka si fiican u baray ma taqaanin? Qadarkeeyow ahay. Kaazow, kaazow, Qadarkeeyow baraankiisa markuu ku jiray oo waqtigiisa ku jiray, kaazow uu dabka nooga riday, kaazow, kaazow uu dabka nooga riday. Waxau kaazow yidhaahdaba midaa inta qabtay meesha wejiga biyaha lagu dhaqdo maaragt, uu afka u geliyey rig, intaas waa baxday. Wiilki yaraa hadda Qadarkeeyow ilkiis still waa laga dareemaya asoo biro ku xiray. War nimankan saaxiibtinimo ma leh, ehelnimo ma leh, walaalnimo ma leh. Haddaan kuu sheegaa, sheekadan aaday u weyn tahay. Dadka oo qabiilka ku difaacayaan cabsiyaa ka keenayso. Nimankan cid jecel ma leh, meesha u dambeysay marayaan. Awal haddii ahaan jirtay dadka caankay baadaan keliya, hadda waxay ku soo dareen dadkay ogaadaan inay qadeeyaan, inay naago ku dabaan, kabacdina waxaas intay ka duubaan la biisho, qofka in la biisho. Kiniinigaas ay ku wax yihiin bes. Hadduu kiniiniga ku soo galo waa ahaatay. Wallaahi aan ku iri, Ilka Case, nimankaas saaxiib ha xayeysiinin, nimankaas dadkay dhibeen. Qabiiliisto mastiid, Ilka Case, nin Soomaali u dhexeeyaa tahay. Aniga dadka waa aqaanaa. Saaxiibow, nimankaas ha soo dhisin. Nimankaas ayaga dhanba diintooda wax, war wallaahi inaan been kuu sheegeen, qof diin islaama haysto ummadda ma dhibo. Kiniinigaas ay ku wax yihiin bes. Hadduu kiniiniga ku soo galo waa ahaatay. Wallaahi aan ku iri, Ilka Case, nimankaas saaxiib ha xayeysiinin, nimankaas dadkay dhibeen. Qabiiliisto mastiid, Ilka Case, nin Soomaali u dhexeeyaa tahay. Aniga dadka waa aqaanaa. Saaxiibow, nimankaas ha soo dhisin. Nimankaas ayaga dhanba diintooda wax, war wallaahi inaan been kuu sheegeen, qof diin islaama haysto ummadda ma dhibo. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, diinta waxay ku leedahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yaddi." Waxaa muslim khaalis ah muslimka kale qofkay afkiisa adinkiisa ka nabadgalaan. Walaalow, kuwaan xitaa muslimnimadooda shaka ku jiree, walaalow, ha xayeysiinin. Ummadee nafta u keeneen, dhalinyaro masaakiina oo hooyadood biilo lahay oo live intay soo galaan lacag ka aruursanayo ee saaxiibow ee garaacayaan ee biil ka qaadayaan, waa meeqo? War ma joojiyaan miya? Ma joojiyaan miya? Mid hadduu xitaa dhoofo, xitaa uu Maraykan iyo meelahaas galo, qaxootiga mid cusubaa soo baxayo, matuun baa baxayo, laguun baa imaahayo. Haddana mataqaanaa, asoo baadow Garayse ka imaanaa, Nairobiyaa la keenaa, tiimka kalaa gym ku daraayaan, qolaa la dejinaa, bortiinow ka dhargaa waa soo baranaa, horuu midida ka qaadana. Waa kanaa haye haye heesta oo dhiirgelintu waa, mataqaanaa, waxaa leedahay Al-Shabaab oo jihaad aadayso miya? Al-Shabaab jihaad markay aadayso heesa nasiidaa aa dhiirgelin u ah, moogta ya ana xanuun ansaaru lilah hudan lishaad. Kuwaan heesta Ilka Casaab nashiidu aabo jihaad inay u socdaana umalaysaa. Magaalada la soo galaa, Gaarisa baadoo waaye, labiskaa la baraa, brotiinowka dhargaa intaana loo weyn yahay. Heesta Ilka Casa iska soo waa doqon waqtiga u hiiliyey oo aan weli rag wax ka arag. Geesinimo waxaa la dhahaa ninka yaqaana markii uu qof rabo inuu keligiis ka hortago, kaasaa geesinimo la dhahaa.
Qof caana la arkaa maqaayad fadhiya, taleefona lala soo boodaa, isoo gaara. War halka ninkani halkaas u fadhiya, kiniiniyaa laisku soo daldalaa, 30 kalaa soo baxayso, qofkiyaa la dul imaanaa, qofkiyaa booto meesha lagu booteenaa, la handadaa, lacagaa laga qaadaa, hadda diraa la leeyahay. Haye, haddii la rabo isla markiiaba la wadanaaba, aa la garaacaa, videoyo laga duubaa, la qaawinaa. Wixii aan sheegaya waa soo baxeen, wixii aan sheegaya waa soo baxeen. Haddaba dadkaas qabiil ma matalaan. Haddayn dadkaas dadka laga qabanaynin oo la dhahayo qabiil ay matalaan, no problem, magaaladaas waa la iska dhaafaa, dadka caanka waa iska dhaafayaan. Laakiin ayagana kitaabka jaamaca Qur-aanka, kitaabka jaamaca Qur-aankan ku dhaartay, magaalo ay tegi karaan maleh. Kuwaan Gaariso to Nairobi, intaasaa New York u ah, maba soo dhaafaanba, kiniinigaas iska daldalayaan. Laakiinse waxaa la yidhi bini aadamku waa meel xunjoog. Haddii ay dulmiga jooji waayaan, meel allaala meeshii ay tagaan waa lagu qabanayaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waliyaa dadka masaakiinta la dhacaya ka war, nin dhanoo maqaayad iska fadhiyaa loo tegaa, asa waxaa la leeyahay lacag keen. Ma habartahaa lacagta u dhiibatay? Ya, ma habartahaa lacagta u dhiibatay? Qof dhan oo islaam ah oo maqaayad fadhiya inta war filmaanta Hindigii Talaaguda kuwa macawiista inta ka wataa igu soo dhacbe, 10 qofaa lasoo wadanaa, qof caanaa maqaayad fadhiyo, qofaa loo diraaba, kasoo qaad, kasoo qaad lacagta, kasoo qaad. Haye, si oo xalay maaya habeen hore qolkayga saarneed ma
We're going to be
oo iisoo dhiibtay oo dharka iibisa. Hadaad aad ka heshaan kulley waa dalban doontaan, aniga waa ka helay. Kimbaraha waa kuu jeedaa boqorow. Gabadhan la yidhaahdo Mrs Unsi waa la xiray. Waxaa la leeyahay waxaa lagu xiray waxyaabo anshaxumo ah, dhaqan ay sameynaysay oo social media ku sameynaysay oo anshaxumaa lagu xiraa la leeyahay. Yacni way soo bandhigaysay oo Facebooka kusoo bandhigaysay maalmihii u dambeeyaa la leeyahay. Su-aalaan qabaa marka, hala xiro, okay, hala xiro. Waxaa jiro qaar kaloo fara badan ayagana, qaar kaloo fara badan ayaa jiro. Balse Fartuunay, in adigoo dal Muslim ah jooga oo gaalada markay tagaan gaalada is astura, gaalada waaya, gaalada hadda Xalano tagaan, magaalada intay soo maraan kastuumo isku soo reebaan ma sameeyaan, waa isa soo asturaan, waddankay ixtiraamaan. Markaasaad khaniis intaad live soo saarto, uu furto, uu futada saas fadhaq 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 uu ka siinaa, khaniisnimadii aad fududaanee. Fartuun abaya macaan, waxaan ku leeyahay hadda ka bacdi khaniisiinta xayeysiinaa u sameyn. Booskaa xalay ku jirta hadduu qof kale ku jiri lahay, hadda waxaan codsan lahay macalimaheeda, waxaan ka codsan lahay dowladda Soomaaliyeed in lasoo qabto. Hadda marka gabadhan aan sawirkeeda intusinayo, qadkaa xumaanaya, isla markiiba waa ka qaadayaa. Waa gabadhaas, gabadhaas Mrs Unsia la dhahaa, caan caan dhala waay, si fiicanaa u wada taqaaniin. Waxaa la leeyahay waa la xiray, waxaana loo xiray dhaqan xumo ay kusoo gudbinaysa Facebookeeda maalmihii u dambeeyey. Facebookeeda lacag badan ka sameynaysay, lacagtana waa iska taqaanaa, lacag meelay soo gasho waa ku jiidanay, ayar ayaray ku jiidanay. Marka waxaa la leeyahay gabadhii waa la xiray, xarigay ku muteysatay. Waxaan rabaa marka dadka kale oo magaalada Muqdisho joogo iyo kuwa kaleoo tegaya, dadka dhaqan xumada wada, dadka khaniisiinta promote gareynaya, dadka raba in mustaqbalka gabdhaha yaryar ee ku ciyaaraan, dadka qandaraaska ku qaatay magaalada waa las wada ogyahay, dadkaasna ha lasoo qabto. Indhihiinu dadkaasna ha qabtaan. Dowladda Soomaaliya fariintaasaa u diraya, indhihiinu dadkaasna ha qabtaan. Waxaa kuu soo haray kiiskii aan ka hadlaynay. Kiiska aan ka hadlaynay waa aragtay, dad fara badan ayaa soo baxoo hadlay. Gabar Kuwiin Canab la yidhaahdo xalay ayadoo hadlaysaa maqlayay, xitaa waxay sheegtay dadka rikaatada lagu haysto. Aniga dadka rikaatada lagu haysto magacooda ma sheegin, waayo weli meeshiyay joogaan, weli kama maarmaan. Haddii la rabo muuqaalada laga hayaa lasoo fasaxa, caqliga aanu ku daray. Laakiin waxaa soo baxay sababay aniga markaan hadlay oo runta sheegay kadib, dad baa live soo galay oo caddeeyey, hebel bay muuqaal ka hayaan, hebel bay muuqaal ka hayaan. Gabdhaha naftirkooda xitaa way rikaateeyaan. War wax kale iska daaya, xitaa gabdhaha ayaga la dhashay oo magaaladaa joogay isku qabiilka yihiin dhexdooda waa laisku adeegsadaa. Gabadhaana gabadhaan la dagaalayso, afar cabtooyda kamid a wacee, afartii ammaanaya gabadhii garaacayaan, waa la kaxeena, waa loo xiraa xitaa. I know that, I.
I know that already since 2021, 2022, 2020 ogaay. So dadkii lifekayga intay soo koraan maaragtay ani ila doodayay, aniga waxaan u fahmayaa inaa cabsanayseen. Xitaa Cabdiqaadir Boos saaxiibkay intaan ka salaamaa, nimaa cabsan waa loo cabsadaa. Maxilligaana Cabdiqaadir Boor la kufsadaa maqli karnaa. War waa saxantahay difaac intaa la joogtid. Yacbulba naftiisu u baqa, waa cararay. Guduud waaye, guduud waaye, shaashada garaaca. Yacbulba naftiisu u baqaa la yidhi, mahaaso inta gacanta saarta ilaa Kambaala ma istaagin Cabdiqaadir Boos. Marka maadaama dhex joogtid inaa ayaga ammaanto, waa soo dhaweynayaa cousin saaxiibkeen, inaa ixtiraamo. Marka hooshaada wado, hooshaada wado. Xitaa anigoo Ogaadeen ka hadlin aan fuusto ii soo reexday. Aniga waxaan iri keliya nimankaas Ogaadeen ma matalaan. Cabdiqaadir Boos nimankii difaacaaba, waryaa, waryaa, nimankan waxaa waaye sharafta dadkooda ilaaliyaan, been waaye, dad ma dhacaan. Cabdiqaadir Boos hadda magaaladii joogaa, waxaa la leeyahay: "Maxaa caan ka tahay adiga? Maxaa u hadli la'da adiga? Maxaa u hadli la'da? Maxaa caan ka tahay? Noo kaxeeya." Dhib wala Cabdiqaadir Boos, hooshaada wado saaxiibkay. Marka wixii aan sheegayay waa soo baxeen. Soomaaliya, anigu haddaan qol soo furto, arrin haddaan ka hadlo, arrinkaasaan ka hadlaayo qaado, ha soo celinin. Waa helaa ani qadadeedii iyo gurigay keliyadeeda wax ku baxsado. Soomaalidaasaa Ilaahay maaragtay ii sheeg dhankooda wanaagsan isoo aadiyo, ixtiraam ii hayo, qadarin ii hayo, ayagana ixtiraam iyo qadarin aan hayo, u duceeya. Buuq haddaan rabo habeen kasta waa samayn karaa, laakiin aniga maba la igu baranba buuq, mana ku soo caanbixin meeshaan TikToka la dhahaa intaa live laga taabtaa. Laakiin markii ay noqoto arrin Soomaali u dhexeeya, YouTube-na waa ku falanqeeyaa, halkanna waa ku falanqeeyaa, runtana kama gabado. Insha Allah qof xun qabiil kastuu ku dhex jiraa. Maalinta ay ku timaado dadka ani ka dhashay, qabiilka sharafta laha ani ka dhashay Mursade, xitaa maalinta ay ku timaado in dad noocaas ay kasoo dhex baxaan, wallaahi igu bilaahi igu tollaahi, waxaa igu balan ah idinkoo dhihin CK aawo, idinkoo dhihin inaa ani idinka soo horeeyo, inaa idinka soo horeeyaan dhowryaa. Wax baktiyaa tiinama matashaan, ka fariista ummadda, naclatullaahi calaykum, inaan dhahaa igu balan ah. Jabra oo aniga markaan hadlay cabursanaay oo isqarxiyey, wuxuu isku qarxiyey hebelow barajamaday dhahayaanoo 50 jir timaha saas u daystayoo qabiil iyo waxaan aan matelinoo sowkiniin u cunaayey oo ummad Ilaahay u dhacaayay, nuurkiiba Ilaahay ka qaadayoo asaga dhanba kiyaa soo fariistay iyo Jabra is hor fariisteen, waa lagu qarxiyey. Waxaa la yidhi: "Waryaa, aniga iyo gabadha Amiish iyo Marcos iyo maqaayad saa u fadhino, taagtaag ma igelisaa?" lagu dhaha. "Waryaa, taagtaag ma igelisi oo dad ma iisoo dirto, baad ma i weydiis?" Ninkii baad i weydiinaya sooma tiidaa lagu yidhi. Ninkii baad i weydiinaya sooma tiid. Ogaada, ragga waa noocaas. Hadda xalay dadka hortooda ay ku qirinayaan gaangisnimadooda, dadka hortooda ay ku qirinayeen. Jabra hortiisaa lagu dhahay: "Hebelaa hadda ka hor dilnay, adna waa ku raacinaynaa, saana ku yeelaynaa." Haddayn dadkaas dadka laga qabanaynin oo la dhahaya qabiil ay matalaan, no problem, magaaladaas waa la iska dhaafaa, dadka caanka waa iska dhaafayaan. Laakiin ayagana kitaabka jaamaca Qur-aanka, kitaabka jaamaca Qur-aankan ku dhaartay, magaalo ay tegi karaan maleh. Kuwaan Gaariso to Nairobi intaasaa New York u ah, maba soo dhaafaanba, kiniinigaas iska daldalayaan. Laakiinse waxaa la yidhi bini aadamku waa meel xunjoog. Haddii ay dulmiga jooji waayaan, meel allaala meeshii ay tagaan waa lagu qabanayaa, waana lagula xisaabtamaya. Waliyaa dadka masaakiinta la dhacaya ka war, nin dhanoo maqaayad iska fadhiyaa loo tegaa, asaa waxaa la leeyahay lacag keen. Ma habartahaa lacagta u dhiibatay? Aniga ma habartahaa lacagta u dhiibatay? Qof dhan oo islaam ah oo maqaayad fadhiya inta war filmaanta Hindigii talaaguuda kuwa macawiista inta ka wataa igu soo dhacbe, 10 qofaa lasoo wadanaa, qof caanaa maqaayad fadhiyo, qofaa loo diraaba, "Kasoo qaad, kasoo qaad lacagta, kasoo qaad." Haye, rag waxba iskameeyan arag. Hebel rag wax kama arag, weli ma maqasho qof la dhahayo? Wallaahi qofkaas rag buusan weli wax ka arag, ma maqasho qof la dhahayo? Waa doqon waqtiga u hiiliyey oo aan weli rag wax ka arag. Geesinimo waxaa la dhahaa ninka yaqaana markii uu qof rabo inuu keligiis ka hortago, kaasaa geesinimo la dhahaa. Qof caanaa la arkaa maqaayad fadhiya, taleefona lala soo boodaa, isoo gaara. War halka ninkani halkaas u fadhiya, kiniiniyaa laisku soo daldalaa, 30 kalaa soo baxayso, qofkiyaa la dul imaanaa, qofkiyaa booto meesha loogu booteenaa, la handadaa, lacagaa laga qaadaa, hadda diraa la leeyahay. Haye, haddii la rabo isla markiiaba la wadanaaba.
Aa la garaacaa, fiidiyooyin laga duubaa, la qaawinaya. Wixii aan sheegaya waa soo baxeen, wixii aan sheegaya waa soo baxeen. Haddaba dadkaas qabiil ma matalaan. Ilaa xalan kusoo celcelinayay, dadkaas qabiil ma matalaan, yaana la difaacin. In magaciina aad foolxumo ka dhoortaan, marka magaciina lasoo qaadaba inaan laydin dhihin dadkaa kufsataanoo ilmaha xoogdaanoo dumarkaad saa yeeshaanoo maaragta dadkaa ku goobataa, in laydin dhaho haddaan rabin, waxaas iska fogeeya. Waa iga talo. Hal ayaga kamid ah hadeertaan tiim kaniiniya ujeedaa oo wuxuu kusoo celcelinaa ooyahay gees yaa laga oynaa 30 nin iyo midiya, 30 nin iyo midi maa laga oynaa, 30 nin iyo midi maa laga oynaa. Waxaas geesinimo lama dhahaniyo, waxaas doqonimaa la yidhaahdaa. Ee niman yahow, isku xishooda, magaaladaasna magaca ha ka dilinina. Welibana ani waxaa horta qosol igu dilaya mataqaanaa, Jabraa ka hadlay. Midda kale, hal cudurna way qabaan, ogaadaya. Maalintii dhiiqadooda Ilaahay bannaanka uu keeno maba dhuumanayaanba, ilaan waa rag og magaalada ay degan yihiin oo dhan inay cabsi geliyeen oo laga baqaayo, qaarna qabiil lagu taageerayo. Marka maxay samaynayaan? Maalintay dhiiqo galaan maba dhuumanayaanba, fiidiyoyaaba la iska soo duubaa, caanimaa la rabaa. Saas hadda kan timaha weyn leh ee gaaban ee la sheegaya ee konto jirka ee Jabra isku buuqaayeen, Jabra markay isku buuqeen kabacdi 96 video uu soo fasaxay. Jabra markay isqabteen oo Jabra lifeka ka tegey, ninkii maba seexanaa lagu leeyahay. 30 dhar ah waxaa loogu soo qaaday gaari, kolba dhar uu gashanaa, laamigaana ku soconaa. Ani kale waa iga heesaa, ma haddaan gelinahayaa TikTok geli. Haye, dhar kale uu gashanaa, laamigaana u jeesanaa, haddana saasaa la soca. Waa 50 jir oo nolosha ku fashilmay oo khasaaray oo dulli ah oo kiniin daawo u ah. Waayo waxay ogaadeen markay isa soo duubayaan ay ku faanayaan dhibaatooyinkay geystaan, meeshay joogaan dadku qaar way ka baqayaan, qaarna qabiilay ku taageerayaan. So waxay ogyihiin marka gardaro garab hesha inay yihiin. TikToka imaanayaan, caanimay rabaanba. Weligaa maaragtay nin intuu cunay TikTok intuu imaaday video iska soo duubay, diimkaas dhuumo nacallaa ku dhale dhuumo wariyaa futaa u tagtay dhuumo iimaanka Alle kaa qaadi, dhuumo, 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 waryaa dhuumo. Ninaa la soo cunay, waa la faanoyaa, heestaana la daaraa. Niow ninkaana midaan leeyahay heesta iskale. Xariifow, saacabow, waddan hormaraad joogtaa, nimankaana heesaa u qaadaysid, hebel maxaad oodeen, hebel maxaad oodeen, guuleysa aan leedahay. Niow nin qalbi fiicanaad tahay, aniga waa ku ogahay, qabiiliista ma tihid. Ninka la yidhaha Ilka Case, anigu dabeecaddaada waa aqaanaa. Fanaaniinta commentiley maahi, caan caan dhalay, si fiicanaa idin wada garanaya dadka caanka. Niow nin qalbi fiicanaa tahay, Ilka Casow, saaxiibow, nimankan aad barmuud garaynaysid faraha ka qaad. Ugu dambeyntii Nairobi mid kamid a kugu dili doono. Nimankan waxaa saaxiib la ahay nin la yidhaahdo Qadarkeeyo. Waa eeday, wallaahi wuu eeday iyo bilaahi. Yaa soo caanbixiyaba? Yaa dadka baray? Ilka Case wuu bilaabay. Ninkii dadka si fiican u baray ma taqaaniin? Qadarkeeyow ahay. Kaazow, kaazow, Qadarkeeyow baraankiisa markuu ku jiray oo waqtigiisa ku jiray, kaazow uu dabka nooga riday, kaazow, kaazow uu dabka nooga riday. Waxau kaazow yidhaahdaba midaa inta qabtay meesha wejiga biyaha lagu dhaqdo maaragta uu afka u geliyey rig, intaas waa baxday. Wiilki yaraa hadda Qadarkeeyow ilkiis still waa laga dareemaya asoo biro ku xiray. War nimankan saaxiibtinimo ma leh, ehelnimo ma leh, walaalnimo ma leh. Haddaan kuu sheegaya aniga, kiniinigaas ay ku wax yihiin bes. Hadduu kiniiniga ku soo galo waa ahaatay. Wallaahi aan ku iri, Ilka Case, nimankaas saaxiib ha xayeysiinin, nimankaas dadkay dhibeen. Qabiiliista mastiid, Ilka Case, nin Soomaali u dhexeeyaa tahay. Aniga dadka waa aqaanaa. Saaxiibow, nimankaas ha soo dhisin. Nimankaas ayaga dhanba diintooda wax, war wallaahi inaan been kuu sheegeen, qof diin islaama haysto ummadda ma dhibo. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, diinta waxay ku leedahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Waxaa muslim khaalis ah muslimka kale qofkay afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalaan. Walaalow, kuwaan xitaa muslimnimadooda shaka ku jiree, walaalow, ha xayeysiinin. Ummadee nafta u keeneen dhalinyaro masaakiina oo hooyadood biilo lahay oo live intay soo galaan lacag ka aruursanayo ee saaxiibow ee garaacayaan ee biil ka qaadayaan. Waa meeqo War ma joojiyaan miya? Ma joojiyaan miya? Mid hadduu xitaa dhoofo, xitaa uu Maraykan iyo meelahaas galo, qaxootiga mid cusubaa soo baxayo, matuun baa baxayo, laguun baa imaahayo. Haddana mataqaanaa asoo baadow Garayse ka imaanaa, Nairobiyaa la keenaa, tiimka kalaa gym ku daraayaan, qolaa la dejinaa, bortiinow ka dhargaa, waa soo baranaa, horeu midida ka qaadana. Waa kanaa haye haye heesta oo dhiirgelintu waa mataqaanaa. Waxaa leedahay Al-Shabaab oo jihaad aadayso miya? Al-Shabaab jihaad markay aadayso heesa nasiidaa aa dhiirgelin u ah moogta. Ya ana xanuun ansaaru lilah hudan lishaad kuwaan heesta Ilka Casaaba nashiidu aabo jihaad inay u socdaana umalaysaa. Magaalada la soo galaa, Gaarisa baadoo waaye, labiskaa la baraa, brotiinowka dhargaa intaana loo weyn yahay, heesta Ilka Casa iska soo fulayaal ah. Haddaa wax iska celi kartiin, car waa kaasaa 10-ka qof joojiya ee wiilasha masaakiinta ah oo caanka ah aad u tegaysaan, hal nin ugu taga. Alla quslaa idiin hayaa. Koo waxaa jiro qamarji ah ee hadda ka hor u tageen, hal nina u tegaya. Marka hal ninaa u tegey, wuu u booteey. Kii u booteeyey dabkaa laga dhumiyey, koraa loo qaada dhulka, rig waa lagu fariistay. Afkaana kaaga kaadinaa. Allah mar dambe haddaa igu soo qaldantid, hooyadaa baa magaalada iskale. Waa carare si u socday, kuway u tegey, waa ninkanay, war nacladda dhasha hawase, war waa soo garaacay ninka. 20 qof ay kusoo baxeen yarkii ayagoo raadinayana loo sheegay yarkii magaaladu ka cararay, wuu soo noqday. Nin meesha aan ka maarmi karin u ahaa. Ugu dambeyntii waa la qabtay, waa la garaacay, waxaana lagu xukumay bilkas inuu lacag dhiibo. Haka bakan muku sheegaya walaal Ilka Case saaxiib, raggan ummadda Ilaahay dhib ku hayaan. Nin qalbi fiicanaa tahay, Soomaali oo dhanaa u haystaa, Soomaali calanimada dadka wada qaatnaa u haystaa, munaasabadaha Soomaalida dhan lagaa soo dhoweeyaa. Nimankan magacay kaa dilayaan. Awal hadday ku bilaabatay tiimkaasow afar qof oo wanaagsanay ahaayeen oo magaalada horta tiimkaasow qaabkuu ku bilowday qaab xun ma ahayn, waa la xumeeyey. Marka hore qaab fiican uu ku bilowday, dadkay soo dhoweyn jireen airport magaalada, qof cusub markuu imaado magaaladay kala tutusi jireen. Nimankii gadaal dambey xumaadeen. Jirtaa aa maqlay dadka meelahaas qurbaha ka yimaado naagaa u shaqeeya, naago gabdho magaalada Nairobi shitadooda ku jooga aa u shaqeeya, ay ayaga waa isla shaqaystaan. War dalladda waa weyn tahaniyo, dalladda magaceeda waxaa la dhahaa aan dhacno, aan cunno, aan bukeynaa laaba. Naagaa jiro ayaga u shaqeeya marka oo guryo degan, guryahaas wax kale kuma joogaan, jeeb rageeday ku joogaan. Qof aa la soo qabanaa oo lacag haysto oo meelahaas ka yimid ama qof dowladda ku jiro oo meelahaas baashaal u imaaday, qaabkay kusoo qabtaanba way soo qabanayaan. Ma naag qurux badan oo qaraha intaas Ilaahay Nairobi goor fiican iga soo waday saa u qara jeclahay number one. Horta ninka la soo qabanaya anugu ahaan lahay. Naag saas dhan qaraha saas ka siinayso aa wiilasha loo diraa, dhag lambarkay kasoo qoray. Haddii xitaa wiilasha ay yihiin wiilal is ilaalinayo, qurbaha ka imaada ama dowladda ku jiro, waxay dhahayaan qof yahay Nairobi banaankeeda guri ii kiraysan, isqabanaynaa. Waaya waa lasbalansanaa, jaadka iyo wixii hore loo soo qaadaa, saaxiibteedii hore usoo waday, saaxiibkiisa hore usoo wadaa, mahiyaa tumasho. Sheekada markay dhiinta dhiinta marayso oo lais aaminay oo wiilasha marqaanka gaaray iyo wixii la isticmaalayay, hoos waxaa laga wacaa albaabkii oo darbo lagu soo gala leela arkaa. Wiilasha waa isku naxayaan, haqabta haqabta aka dhace aasaa. Wiilasha inta la qabto, la xirxiro, dharka laga dhigo, sii jeeso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kuwiin Canabaa xalay live ka sheegaysa, dhegeysta. 56 inta aan maqlayna xisaab ma leh, inta aan hore u maqlayna xisaab ma leh. Xalayna Kuwiin Canab, Kuwiin Canab inay aheeda u malaynaa, gabaraha xalay oo Fartuun Balbalaarka livekeeda saarneed oo sheekada qarxisay. Sheekadan hoos waa loo wada ogyahay, laakiin dadku waxay u badan yihiin dad raba inay meeshaas tagaan oo Nairobi danka leh oo caan ah. Waxaa ka mid ah Mrs Jowar, inay reaction bixisana waa rabtaa. Awow waa ku salaam, inay reaction bixisana waa rabtaa. Afka xumaaya shimbirtaa ista dhahdo ee wixii waa isku celceliyay, wixii runtahay ee iska qoslay, idhaaf wallaahi ninkaas asaa futada dhiibtee ya hadda qaniis waa wixii runtana waa ka leecleecane. Dantaada garo, dantaada garo, ceeb ma aha. Inta qofki ragga wiilasha inta la qabto oo naagahaas shirqoolaan ee ayaka wacaan ee nimankaan soo galaan, wiilasha inta la xirxiro, la qaawiyo, ayaa waxaa la sameynayaa nimankooda nin ka mid ah aad dabada bahalka kala istaagaya. War wallaahi true story waay. Dabaduu bahalka kala istaagaa ama waxaa laga dhigaa inuu wax ku sameeyey.
Waa lagu duubaa ninka, wejigaa loo qarinaa, wiilkii oo wax lagu sameeyhaya iyo bahalkii lagu aadiyey, wixii qurunkii asaan loo duubaa ilaa madaxiisaa la gaarsiinaa. Ma la gaarsiiyey, codkaa laga xiraa, WhatsAppkaa loogu diraa. 2 sano, 3 sano, 4 sano waa la biilanaaba. Nin dhan uu biilaaba oo meel degan oo tiimka ka mid ah, koo kalaa la qabanaa. Haddana ninka labaad uu biilaa, ka saddexaadaa la qabanaa, ninka saddexaad uu biilaa, ka afaraadaa la qabanaa, ninka afaraad uu biilaa. Nimankan waxaa lagu leeyahay guryahana waxaa ka bixiyo dad ay rikaato ku haystaan, noloshoodana waxaa dabiro dad ay rikaato ku haystaan. Sheekadan waa weyn tahay, sheekadan aaday u weyn tahay. Dadka oo qabiilka ku difaacayaan cabsiyaa ka keenayso. Nimankan cid jecel ma leh, meesha u dambeysay marayaan. Awal haddii ahaan jirtay dadka caanka ee baadaan keliya, hadda waxay ku soo dareen dadkay ogaadaan inay qadeeyaan, inay naago ku dabaan, kabacdina waxaas intay ka duubaan la biisho qofka in la biisho. Kitaabka jaamaca Qur-aanka tan Soomaaliyo idil waa ogeysiinaa, meelayna idiin taallaa, waana idin godob. Maalinta aad meel Soomaali degan tahay aad ka degtaan, waa laydinla xisaabtamayaa. Inta qofaa dhacdeen, inta qofaa ka oysiiseen, inta qofaa dhibaato u geysateen, inta gabdhoodaad xoog kula seexateen, waa igu ballan. Horta Muqdisho haddaa ka degtaan, Xasan Sheekh Maxamuud aa iikin celin karin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi horaan tikid ka soo goosanaa. Anigu sharciyaa maraa, ma idiin booteenayo, ma idin dhahayo waa idin qabanaa, saanaa idin yeelaa. Anigu nin Hawiye ah, qabyaaladna ma aqaan, wiil Soomaali u dhexeeyaan ahay. Wixii dhaco wiil Mursadaha hadduu sameeyo dadka gumaada xitaa saan ku sameyn lahay idinku sameynaa. Maalinta Muqdisho hal qof oo idin ka mid ah aan ku maqlo, dowladdan fariin u direynaa, anigii wixii Soomaali ahba. Haddii aad ka degtaan Hargeyso, haddaad ka degtaan Garoowe, haddaad meeshaa ka degtaanba, ummadda Soomaaliyeed dekanaa ka gasheen, ummadda Soomaaliyeed dekanaa ka gasheen, meelaa la idin saaraya. Nimankaas qabiil ma yaqaanaan. Anaa runta kuu sheegaya. Xuseen OG oo ah xalay live intuu soo galay markuu dhahayay, "Waryaa, wiilkaas jabar ma taaban kartaana?" Lagu yiri, "Yaa tahay adi?" Aa indhaha loo shitay. Kugu dhici karaan waryaa. Hadda ani sirtaan haddaan kuu sheegi lahayn, dhubuq dhubuq dhubuq, adoo dowladda u shaqeeyaa Nairobi tegi lahayd. Nin rag jabkiisa waa naag. Gabar qurux badan markii waryaa lagugu dabo oo aad aragto, haddana say u qurux badan yihiin gabdhaha, wax kale ma qabtaan. Gabdhaha dhan ma wada xumayaa, gabdhaha dhan ma wada xumo. Nairobi joogo ma wada xumo, waa la wada shaqaysanayaa. Raggana xabadkay barariyeen, gabdhihina futaday barariyeen. Waxaa ka imaanaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya lacagaa haysataa, naagahaasaa lagu soo diraa. Waryaa, futo geedkaan laag markaa ku hormarto ma joogti le ya lambarkaa lagaa qoranaa, ama adiga ha kuu imaado ama adi u tag, albaabkaago darbo lagu soo jebiyey la arkaya.